Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo aan idinkaga soo gudbiyo istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad loogu soo xirayay tababar saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay dib u eegista dastuurku inay wax badan ka qaban doonto awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo dib maanta ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo muhiima mar uu waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dagaalyahanada Xuuthiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay weeraro dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhig military oo lagu magacaabo Qaacidada Malik Khaalid ee wadanka Sacuudi Carabiya. Qeybaha ugu dambeeya ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa: waxaad maqli jirteen daawadayaal in la xaday baabuur, mooto iyo geel iyo waxyaabaha la midkaa intaba. Warka qeybihiisa dambe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wiil 13 jir ah oo isku dayey inuu xado laba diyaaradood oo kuwa dalxiiska ah. Haddaba markaa kadib maxaa dhacay? Qodobadaas ayaad warka ku maqli doontaan iyo kuwo kale, balse kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Munaasabad lagu daafurayay xisbi cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xafladani oo ahayd mid lagu daahfurayay Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed ee Mid Qaran uu hogaaminayo Brofesor Cabdinuur ayaa lagu qabtay Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, xogayaha xisbiga Mid Qaran Xasan Sheekh ayaa ka sheekeeyey ujeedada loo aasaasay xisbigan.
Aas-aas u ah ku dhaqanka diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu u taagan yahay ilaalinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadinka iyo xorriyadda asaasiga ah ee qofka iyo bulshada Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ku dhaqanka dimuqraadiyadda aan ka hor imaanaynin shareecada diinta Islaamka. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sugidda amniga iyo xaqiijinta nolosha aasaasiga ah ee bulsho weynta Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu idii ballan qaadayaa haddii uu ku guuleysto hoggaanka dalka inuu la dagaalami doono musuq maasuqa.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Xildhibaan Fiqi iyo Senator Cabdikaafi ayaa soo dhaweeyey daafurka xisbigan cusub.
Xisbigii labaad aan ka soo qayb galo, weli xisbi kale oo aniga aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo ma jirto. Xisbigaan xoogaa waa mahadiyayoo rag fara badan oo aqoon-yahaano oo reer beled u badan iyo gabdho qurqurxoon aan oga jeedaaye, kan inaan ka soo agdhawaan doonaa umalaynayaa. Marka aadan doctore, adiga iyo xisbigaaga iyo inta kula ma aragtay ee runtii wadaagta, iyadoo rag fara badan oo qiimo leh ay fadhiyaan halkan, wasiiro soo ahaa.
Waxaa xubin dhan oo naga dhimanayd haddaan axsaabta nahay ayaa noo soo buuxsantay. Haddii Maraykanku ay rag kale noo soo horumariyeen, brofesoradii hadday maanta noo yimaadeen, runtii aad baan ugu faraxsan. Wasiir hore, khabiir, waayo arag, waxaan rajaynaynaa in wixii dadkii Maraykanka hogaamiyaashii nooga yimid wixii ay naga hadleeyeen in noo sixi doonaan rajaynayna.
Waxaan ku leenahay mabruuk.
Alf mabruuk. Maanta waxaan u baahannahay 4.5 Koonfur Galbeed. Xildhibaankii senatarkii ugu horreeyey Koonfur Galbeed ka soo baxan aha, laakiin maxaa laygu soo doortay? Yacni beel. Waxa aan rabno inaan uga gudubno maanta maxay tahay? Axsaab wadaniyiin ah.
Qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira ayaa sheegay in loo baahan yahay inay bataan asxaabta siyaasadeed si dalka ay horumar badan u gaarsiiyaan.
Waxaan qabaa runtii dalka la yidhaahdo Tunis oo hadda dimuqraadiyo curdina ka hana qaaday ayaan maalinood waxaan isla joognay nin khabiira oo dimuqraadiyada tababarna sameynaya, sharciga electionka nagu tababarayay. Wuxuu nagu yiri baarlamankeena waxaa ku jirta 24 xisbiya ku jirta. Waa dal naga yar, waa 5 milyan oo qof, anagu 12 milyan nahay. 24 xisbiya ku jirta dhaa baarlamankeena. Yacni waa marka xisbiyada ay soo guulaystaan waaye.
Waddankan oo resource fiican oo ku filan ku leh, hal shay oo hal resource ka mid ah ayuu Soomaaliya dhan ku filan yahay. Dhul ahaan waa naga badan yahay, laakiin meesha waxaana dhigay waxaa waaye cadaalad darro. Cadaalad darradii Professor Talxa hadda adkeynayay ayaa meesha taallo marka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Mid Qaran, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, ayaa sheegay in ujeedka xisbigooda loo aasaasay inuu yahay in wax badan oo isbeddel ah ay dalkan ka sameeyaan.
Waxaan u baahannahay waxbarashada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay caafimaadka inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay adeega bulshada inaan soo celinno. Waxaan u baahannahay dadnimadeena inaan ilaashano. Walaalayaal, waa soo gabagabaynayaa, maqribka waan hayaa. Waxaan idin leeyahay, dalkeenna beelaha buu ku sugan yahay. Annagoo soo taagan oo indhaheenna soo taagan yihiin in nagala wareega laga yaabaa. Dalka waa wada leenahay, waa inaan wada ilaashannaa, waa inaan walaaltinimada ku dadaalnaa. Soomaali baan nahay. Markaan qabaa'il la noqonno ayaan qaybsannahay oo aan maaragtay aanan xaqeena soo ceshan karin. Markaanse Soomaali nahay oo cudud nahay oo maslaxadeenna aan wada garanno, dalkeenna waa ilaashan karnaa. Waa inaan soo celinaa walaalaheena Somaliland, aan ku soo celinaa ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Waa inay naga dareemaan walaaltinimo iyo rabitaan iyo soo dhoweyn. Waa inay naga dareemaan walaalaheen. Walaalaheen waa in cimaamad loo geeyaa oo la raaligareeyaa oo madaxa loo salaaxaa oo la yidhahdo calankii waa idin keennay, waddankii hoggaankiisa idin dhiibayna.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay dib u eegidda dastuurka in ay wax weyn ka qaban doonto awoodaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuled Qadar oo munaasabad uga qaybgalaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa waxa uu ka hadlay nidaamka federalismka ee Soomaaliya qaadatay iyo weliba qaabka la isku waafajinayo nidaamkaasi iyo dastuurka dalka u degan. Waxa uu sheegay ra-isul wasaare ku-xigeenku in iminka dastuurka kumeelgaarka ee qaybatirka lagu hayo in lagu qeexi doono awoodaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, islamarkaana lagu caddeyn doono hadba awoodda uu leeyahay maamulka iyo dowladda dhexe awoodda ay leedahay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay marka la eego nidaamka federalismka in la kala caddeeyo nidaamkaasi iyo qaabka awooduhu ay kala noqonayaan, islamarkaana taasi lagu qeexayo buu yidhi dastuurka kumeelgaarka ee iminka qabatirkiisa uu socdo.
Dhawaad 40, 50 sano kadib waxaynu maanta ku sugannahay nidaamka federaalka. Taa macnaheedu waxay tahay federaalku waa dowlad xoog badan oo isku duuban oo dowladda maamul goboleedada ee xubnaha ka dowladda federaalkuna ay leeyihiin xuquuq, ay leeyihiin waajibaad iyo xilal, dowladda dhexena ay leedahay xuquuq iyo waajibaad iyo xilal ay gudanayso xaq loogu leeyahay. Taa waxaynu kusii balballaadhin doonaa lagagana naaqishi doonaa dastuurka federaalka oo hadda dib u habeyn xooggan iyo dib u eegisi ku socoto, abuurina doona sidee ugu fiican oo loo wada shaqeeyaa. Maamuladii waa dhisnay, waa inoo dhisan yihiin, in xuquuqda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee mid walba saaran lagu shaqeeyo, muwaadinka Soomaaliyeedna ahmiyadda koowaad uu leeyahay oo qofka loo shaqaynayo uu yahay, xilka ugu weynina inaga saaran yahay weeyaan. Federaalku macnaheedu waa adeega ama serfisku inuu hoos u dhaadhaco.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay sida dowladda dhexe mas-uuliyiinteedu ay ula tacaamulaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu soo qaatay booqasho madaxda qaranka ay ku tageen qaar ka mid ah magaalooyinka ay ka armiyaan dowlad goboleedyada iyo xiriirka dhex maray hogaamiyaashaasi iyo madaxda dowladda federaalka.
Waxaana muuqata run ahaantii Jubbaland iyo Kismaayo waxaanu u tagnay Bambixii golaha wasiirada mar dambe aniga gobolka Gedo ayaan tegey, ra-iisul wasaaraha waa kii tegey, madaxweynaha waa kii tegey, dowladda dhexe intaa waa u socotaa. Sidoo kale Puntland, Galmudug oo hadda ra-iisul wasaaraheenu degmo degmo iyo tuulo tuulo u maray kuna maqanyay shaqo wanaagsan oo fiican na uu ka wado. Madaxweynuhu tegey, isu soo maray ilaa Boosaaso ilaa iyo Galguduud, dhammaan isu soo wada maray. Waxaa arkaysaan Koonfur Galbeed oo yimid madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu yimid, shirkii aynu ku qabsannay kal hore madaxda qaranka. Intuba waxay tusaysaa haddaa u fiirsateen sida shacweynaha Soomaaliyeed ugu hiloobay dowladnimada.
Inta badan waxaa dood la geliyaa nidaamka federalismka oo ay Soomaaliya qaadatay qaabka awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleed oo aan kala cadeen. Hase ahaatee, xukuumaddu waxay iminka sheegaysaa in awoodahaasi oo idil ay ku kala cadaan doonaan dastuurka kumeel gaarka ah ee iminka dib habeynta lagu sameynayo. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sabootinayay arday wax ka baratay dugsiga xirfadda gacanta ee hay-adda Gaafo ee magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Munaasabadan habdhicitaankeeda sida qurxon looga soo shaqeeyay, islamarkaana lagu sii sabootinayay laguna macasalaameynayay in ka badan 60 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo xirfadda gacanta muddo aan ka yarayn 6 bilood ku baranayay xarunta hay-adda Gaafo ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa xil hore oo saaka lagu sabootiyey munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Adamis ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adda Gaafo iyo saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka taageera hay-addan hirgelinta barnaamijyadan oy welinayaan ardayda qalin jebisay iyo sidoo kale waalidiintooda, ayaa saaka wadajir uga soo qayb galay munaasabadda sii sabootinta. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Axmed Cumar Xirsi, agaasimaha hay-adda Gaafo, oo sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii ardaydan soo martay iyo sidoo kale taariikhdii hay-adda Gaafo.
7 bilood ayaa iminka xirfadahan inoo socdeen, tababarka ardayda u socdeen oo ay barteen xirfadaha aanu rajaynayno inay ku shaqo geli doonaan iminka waxay ka dambeeya. Waxaa kale oo aan iyana jirta kolley ardayda markaa iminka aanu siin doonaa toolkii, qalabkii ay ku shaqo geli lahaayeen iyo shahaadooyinkii, insha Allah. Markay ardaydan iminka alaabtan qaataan, sidana kaga hari mayne, waxaanu la socon doonaa sida ay kolba meelihii kale aan ka caawin karno kambaniyada, sida ay hay-adaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaanba, sidii aan uga caawin lahayn ardaydaas siday u shaqo geli lahaayeen. Anigoo weliba madal guddoomiye kuu bashaareynaya in inamada badi iminka ay shaqa temporary haystaan oo shaqo galeenba oo ay la soo baxaan iminka nolol maalmeedkooda.
Dhankooda waxay guna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah ardayda halkan wax ku dhigatay iyo sidoo kale waalidiintooda oo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii madaxda hay-adda Gaafo iyo hay'adihii kale kala qaybgalay hirgelinta barnaamijkan.
Aad buu maanta dareenkayga lama soo koobi karo, wallaahi farxad. Marnaba ismaan lahayn adigoo farsamo gacmeed bartay baad soo istaagi doontaa meeshatan, laakiin markii dee dhiiribadin la siiyey, maanta waa aniga halkaa taagan, alxamdulilah.
Badan ayaa waxay ka fikri jirayba inaan tahriibaba wadanka, waa inaan iskaga tago, maadaama oo aan wax xirfadaha aan lahayn, aqoontaydii aanan weli dhamayn heer jaamacadeed oo aanan weli wax shaqaa wadanka ka hayn. Aad ayaan ku faraxsanahay inaan barto xirfad ka mid ah, waayo hore ayaa loo yidhi xirfad kasta oo aad barataa waxay labalaabaysaa fursadahaaga guusha.
Ardayda waxaan leeyahay, waa laydinku tabcay, waa laydinka soo saaray hay-ad iyo waalidba, ha khasaarinina tacabka anigoon aada u sii badinay.
Cabdirashiid Yaasiin oo ah maamulaha xarunta tababarada ee Gaafo ayaa dhankiisa halkaa sharaxaad ka bixiyey qalabka kala duwan ee maanta ay guddoonsiin doonto hay-adoodu ardayda.
Haddaan ku horeeyo hablaha, waxay qaadan doonaan xabad dawaara oo iskugu jirta mid laydha iyo mid manual ah ama cagta lagu kaxeeyo labada dhinacba. Waxaa raacsan xijaab, daaqad xijaaba ama cabaayada iyo daaqad shiida. Wiilasha qaybta biyaha iyana waxaa la siin doonaa dhammaan qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen oo aanay waxba ka dhinayn.
Barnaamijkan oo si wada jira isaga kaashadeen hay-adda UK Aid, UNICEF, wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda Gaafo oo fulinaysa iyadu ay wax dhankooda munaasabadda goobjoog ku ahaa qaybo ka mid a saraakiisha qayb ka qaatay hirgelinta barnaamijkan. Ciise Axmed Nuur oo ka mid a saraakiisha hay-adda UNICEF iyo sidoo kale Khadar Nuur oo ka mid a saraakiisha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa dhankooda halkaa ka hadlay.
Maanta 60-ka qof ee dhallinyarada ee halkan isku jira waxaan odhanaynaa waxay ka kow yihiin dhallinyarada gartay qiimaha uu waddankoodu leeyahay iyo siday u suurtoobayso waddankaaga inaad aqoonna ka hesho, shaqana ka hesho, lacagna ka hesho, nolol fiican fiicanna aad ka hesho. Marka waxaa kaloo mashruucan carruurta iyo sodcaalka hay-adda UNICEF ay u bixisay ka mid ah inaan carruurta laga ilaaliyo inay sharciga ku xadgudbaan oo ay xabsiyada galaan.
Maanta aad barateen waa mid uu dalkuna u baahan yahay weeye, oo sidaynu wada ognahay ardayda jaamacadaha ka baxda waxaa ka fursad bataa, sidaynu ognahay, arday laga yaabo 6 bilood ama 3 bilood farsamo yaroo kooban inuu barto.
Barnaamijkan waxaa si isku mid a munaasabadda u soo abmeeray islamarkaana u mahadceliyey cid walbo ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo muddo ka badan dhowr iyo 20 sano ka hor ka mid ahaa asaasayaashii isla hay-adda Gaafo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo agaasimaha guud wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo qayb lixaad leh ka qaadatay hirgelinta barnaamijkan.
Waxaan bogaadinayaa ugu horeyn hay-adda Gaafo oo muddadii 20-ka 30-ka sano ahayd ee aanu aqaanayba ku mashquulsanayd runtii arrimaha tababarka dhalinyarta ee farsamada gacanta iyo skillska kale ee dhalinyartu ay u baahan tahay ba ka shaqayn jiray. Aada iyo aad baan runtii ugu ammaanaya kaalinta dahabka ah ay qaateen oy dib habeen ku sameynaysaa dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka ka jiray. Dib habeen ballaaran baa lagu wadaa dugsigii Burco, kii Hargeysa iyo gobollada kale dugsiyo cusub laga sameyn doono. Aad noqotaan oon shan qalab aad heshaan, shantiina isku taga, xafiisya furta, telefoonna ku sameeya, xidhiidho badan abuura. Maanta adduunyadii sida la isku helayaa way fududahay jirtaan. Waxaa laga yaabaa shalmadaha maanta aad wada xidhan tihiin, gurubyo hablaha intay Dubay ka soo iibiyaan bay gurubiskaa soo dhex dhigaanoo shalmada wanaagsan markaad aragto waxaad samaynaysaa, markaa waad soo iibsanaysaa, waad dalbanaysaa.
Hay-addan Gaafo ee maanta waxbarashada ka dhammaysateen waxaan ka mid ahaa asaasayaasheedii 27 sannadood horteed. Waxaanu isweydiinay, maadaama dadkii miyirka qabay ay dagaalamayaan oo isdilayaan, anagoo da-diinaa leeg ayaanu dalka iyo qaranka u fikirnay. Waxaanu nihi dadkii xanuunada maskaxda ku dhaceen ee isbitaallada maskaxda ku jira ee lagaga tegay halkaa ee bacadka hoos fadhiyey ee saxaradooda iyo kaadidooda walaaqanayay yaa u maqan? Ee dhammaysatay mashruucan ka faa'iidaysatay loo bixiyey Children on the Move, oo ah sidaan u macneeyey ama u arkay dhallinyaro waxa weeye socodka ku jirta in la joojiyo baan u qaatay anugu, oo tahriibta laga joojiyo. Waxaan aaminsanahay shaqooyinka ugu mudan weeye adduunyada maanta waxay u qaashaaratay waxa weeye in aanay noqon waxbarashadan 12-ka sannadood ee iskuullada lagu dhigtaa in aanay wax soo saar deg dega lahayn.
Gunaanadkana waxaa halka ardaydu ku guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan qaybo ka mid a macallimiintii wax soo baray, iyaguna dhankooda mas-uuliyiintuna ay guddoonsiiyeen ardayda qalab kala duwan oo la xidhiidha xirfadooda oo ay ku shaqo geli doonaan, kuwaasoo dhammaystiran islamarkaana ay qayb ka ahaayeen dawaarka, dharka iyo sidoo kale qalabka loo isticmaalo xidhidda biyogelinta. Waxaana guud ahaan munaasabadda ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulan ay isugu yimaadeen ayay kaga hadleen arrimaha waddanka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inaanay dooneynin doorashooyinka sanadda 2021-ga inay si habsame leh uga qabsoomaan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Ismaaciil Bariise ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey hoggaanka sare ee dalka inay ka gaabinayaan qabsoomidda doorashada ka dhaceysa Soomaaliya 2020-ka ilaa iyo 2021-da. Xildhibaanada ayaa sheegaya inuu jiro shaki badan oo laga qabo inay doorasho ka dhaceyso dalka, waayo waxa ay tilmaamayaan inuu jiro tuhun la xiriira in dowladdu ay dooneyso inay sameysato waqti kororsi. Xildhibaan Beena Beena oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sababeynaya shaki la xiriira dhanka doorashada.
Dowladda hadda jirta waxaa inoo dhiman hal sano iyo 6 bilood waxaan ka badnayn. Waan xasuustaa Bishan hadda joogna bisheedii kale marka la joogo doorashada waxaa ka dhinay xildhibaanada inay galaan 3 bil. November doorashada xildhibaanada xooggooda waaba la galayba, kuwa ugu dambeynay December la doortay. Hal sano iyo bilo yar inoo haray. Weli waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda in doorashada sidii u dhici doonto iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sida lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alaamin ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu horta uu ma taqaannaa uu ka walwalo. Waxaan soo jeedinayaa marka xisbiyadii sidan oo kaleento oo weliba uu hogaaminayo nin rugcadaa oo miisaan aqooneed leh, educationist oo waxbarashada aad ugu soo shaqeeyay, wasiir hore Soomaaliya ah, ragga noocaas oo kaleento oo kusoo biiray siyaasadda, in aynu dowladda hadda joogto nagula xisaabtantaan. Annaga dowladdan ku jirnaaye, dalkan inaysan hal maalin lagu darin horta oo doorashada waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo.
Xildhibaan Sacdiya oo si weyn u weerartay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qabta xildhibaan Beena Beena ra'yiga ah in hoggaanka sare ay ku socdaan hanaan dimuqraasi.
Intii uu Beene Beene ka yiri ayaana aaminsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego, anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gaba dumara. Dumarka inkasta oo aan waxbana loo ogolayn, markaan qabiilka ka soo baxayna ma naag baana matasho baan kusoo baxnaa. Markay oo hadda waad aragtay 68 dumaraa ku jira baarlamaanka. 68-kaas waxaan u mahadcelinaynaa madashii la sameeyey oo odayaashii dhaqanka sanka laga soo geliyey, cidna rabtay ma lahayn. Marka saasaan ku taagannahay. Marka laakiin haddana inta wiilka nimanka iga horreeyay ay ka hadleen, wax aysan ka hadlin ayaan rabaa inaan taabto. Soomaaliya way afduuban tahay. Aniga waxaan dhahayaa way afduuban tahay. 69-kii waa la qabsaday oo waxay ahayd dowladdii maxaa inqilaabka ku timaaday, exactly tii oo kaleba hadda ku socota. Sanad iyo dhowr bilood baa haray, sanad iyo dhowrkaa bilood, 6 bilood miyaa mise sanad iyo 7 bilood, in aan xataa la sugin ee lala xisaabtamo. Anu ma dhahaya ha laga qaado. Dadkii labada goor mooshinka ka keenay baan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Markii horena waxaan aaminsanaa dadkii dhahayay 30 sano iyo 40 sano qurbaha ku maqnaa, wadan maaragtay dimuqraadiyuu joogay, adiga waa ka mid tahay. Waxaan u malaynaya horta inaan nin diyaasbara ah uusan welcome ka ahayn Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa badankooda u arka hanaanka shaqo ee baarlamaanka mid guuldareystay, maadaama aanay la xisaabtami karin xukuumadda.
Anigoo saaxiibaday magacooda ku hadlay oo aanan mas-uuliyadda iska fogeynaynin, annaga ka dowlad ahaan jahawareer badan aan qabnaa, meelaan u soconno lama yaqaano. Maalintan dowladdan annaga kusoo biirna inaan wax soo kordhinaan rabnay, ilaa hadda meelaan u soconno ma naqaano. Dalka doorashada la qaban doono lama garanayo. Baarlamaanka shaqadiisii wuu gabay. Dee runta in laga sheegay Ilaahay laga baqaa fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga, baarlamaanka 10aad, aadaan ugu xumahay inaan aniga anoo ka mid ah sidaan ma taqaannaa ka mas-uuliyadda ma ka ordi karno. Milestonekii iyo dhaqdhaqaaqyii loogu tiragalay ee baarlamaanka inuu xaqiijiyo oo saddexda shaqo oo baarlamaanka loo doortay, matalaadda shacabka, sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, hal shay ka mid ma qaban. Hadday ugu badato waxaan sheegan karnaa qaybta sharci dejinta inaan shuruuc badan aan baasgaraynay, laakiin labada kaleento waan ku guuldaraysanay. Dowladda lama xisaabtano, dowladda waa u sacbinaa, dowladda waxa ay khaldayso tirada badnana maalin kasta gacantaan u taagnaa.
Haddaba maxaa sabab u ah in baarlamaanka Soomaaliya oo laga rabay inuu dejiyo hanaanka doorasho ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka inuu sidaasi u wiiqmo?
Xildhibaanada cusub baan ahay, dadkii aaminsanaa baan ahay in ay isbeddel ay keeni karaan, laakiin waan qasaarnay runtii. Xisbi maxaa la dhahaa, baarlamaanka 10aad waa baarlamaankii ugu liitay, waxaana koosgareeyay waa xukuumadda Farmaajo. Waa sababta xataa ma hadli karno. Nimaa bulletproof wadan magaalada ma maro, annagu masaakiina bulletproof wadan baan nahay, ma baxo magaalada, ma kala aqaani wallaahi Muqdisho mana ku dha, laakiin maba kala aqaaniba. Marka professor waxaan ku leeyahay soo dhawow. Keliya maanta waxay maraysaa Soomaaliya intii uu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, anoo ixtiraamaya, aad baan u ixtiraamaya madaxweynahayga, laakiin gobolladii uu ugu yimaaday oo dhisan wuu wada burburiyey, intii kalena wuu wada burburinaya, wuu ku socdaa.
Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya ayaa galaya fasaxoodii 2 biloodlaha ahaa isaga oo aan go'aan ka gaarin hanaanka doorasho ee dalka, walow la sameeyey guddi looga magacdaray guddiga doorashada baarlamaanka. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ayaa baaq nabadeed waxay u jeediyeen beelo ku dagaalamayo deegaano hoostaga gobolka Mudug. Wariyaheena Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xubnahani oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen in jiritaanka Puntland ay tahay muqadas, ay qof kastana uu waajib ka saaran yahay ilaalinta iyo jiritaanka Puntland, iyagoo xusay in hadda aysan Puntland u baahnayn khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay adkeynta iyo hor u socinta Puntland. Sida aynu wada ognahay, waayahan dambe waxaa jira qalqal aan sii weyneyn oo sal iyo raad aan lahayn oo aanu keliya ka daalacanayno kana arkayno social media iyo saxaafadda. Annagana aanu ku nool nahay degmada una nahay golihii deegaanka. Annagu qalqalkaas ma arag, waa maqalnaa un. Markaa taa ka gudbo, waxaan u sheegayaa cid walba oo reer Puntland ah in ay waajib weyn ka saaran yahay ilaalinta dowladnimada Puntland, Puntlandnimadana inay tahay mid aan la kala xigin, in ay ogaadaan reer Puntland dhibaatadii laga soo maray iyo waqtigii dheeraa iyo dhiiggii la geliyey Puntland dhismaheeda iyo jiritaankeeda. Puntland xilligani uma baahna qalqal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Puntland uma baahna in dhaqaale lagu qalqalgeliyo, ciidan in lagu qalqalgeliyo, siyaasadda in lagu qalqalgeliyo. Gaalkacyo Puntland inta waqooyi waxay ka tirsan tahay Puntland, waxayna baxdaa waxa ay baxdo Puntland oo dhan. Waxaan caddaynaynaa inayn Gaalkacyo ka jirin carqalad siyaasadeed, shacab iyo dowlad isfahmi waayey midnaba inaysan ka jirin. Innagaa shacabka matelna, xildhibaanadii golaha deegaanka innagaa ah, maanu arag haba yaraatee wax la yidhaahdo ismaandhaaf dhex maraya shacabka iyo dowladda Puntland.
Sidoo kale xubnahani golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ka mid ah ayaa ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay dhulka daaqsinta ah ee bariga gobolka Mudug, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in laga hortago dhaqdhaqaaqyadaasi colaadeed ee kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, ayna ka qayb qaataan culimo awdiinka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka hadlayaa anugu in yar oo shaqaaqa oo kusoo cusboonaatay nawaaxiga daaqsinta ee gobolkan Mudug. Waxaan codsanaynaa annagoo ah golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo in laga hortago shaqaaqadaas oo si dhaba looga hortago loona diro. Soomaalidu waxay tiraahdaa xargageel ma wada xajiyaana dadkii ku habboonaa. Waxaan mar saddexaad codsanaynaa in shaqaaqada laga hortago oo ay ka hortagaan culimada, isimada, dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, intuba ay ka hortagaanin baan codsanaynaa. Walaalayaal, dadku waa dad derisa, waa dad ehela, waa dad walaalaa. Shaqaaqadaadina waa mid soo laalaabatay. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la dabargooyo shaqaaqadaas oo lasoo afjaro.
Ugu dambeyntii xildhibaanadani xalay shirka jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ayaa soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 6 qodob, kaasi oo ay kaga hadlayeen xaaladda Gaalkacyo iyo baaqiyo ku aadan dad shacab ah oo colaadi ay ku dhex martay deegaano hoostaga bariga gobolka Mudug, kuwaasi oo habeenadii lasoo dhaafay dad shacab ah lagu laayay.
Warmurtiyeed ka soo baxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. 1. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxay xaqiijinayaan in degmada aysan ka jirin wax shaqaaqooyin ah iyo ciidamo soo gaaray. 2. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay baaq nabadeed u dirayaan reer guuraaga shaqaaqooyinka yaryar ee kasoo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, waxayna farayaan labada dhinac in nabadda iyo xasiloonida ay ku soo dabaalaan is-afgaranwaaga dhex maray. 3. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in la ilaaliyo midnimada iyo jiritaanka dowladda Puntland. 4. Xildhibaanadu waxay isku raaceen in la ilaaliyo xoojinta ammaanka lagana fogaado wixii carqalad ku abuuri kara xasiloonida Puntland. 5. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo waxay isku raaceen in meel looga soo wada jeensado wax kasta oo khalkhal siyaasadeed iyo mid amniba ka abuuri kara gudaha Puntland. 6.
Qof kasta oo reer Puntland waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta midnimada reer Puntland, waana muqadas.
Axmed Jaamicil Maxamed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay arrimo badan oo muhiima maruu waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo in muddaa socdaal safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa xil hore oo saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana gudoomiyaha soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubno ka mid hoggaanka sare xisbiga Wadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi kula hadlay telefishinka Somali Cable Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga Wadani.
Gudoomiyahan kusoo dhaweynaynaa dalkiisii oo ku maqnaa safar kooban, alxamdulilah kusoo nabad noqday. Wax cusub oo iminka aanu halka ugu talagalay ma jirto. Guddoomiyahan kusoo dhaweynayna, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhankiisa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa soo dhoweynta loo sameeyey iyo mahadcelinteeda kasoko waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Inkastoo soo kal lahay saaka, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo anoo nabad qabo dalkaygii. Insha Allahu saxaafadda waan u warrami doonaa markaan xisbiga la tashado, laakiin guud ahaan kelimadu ma raba inaan idhaahdo ku saabsan doorashada oo gurmadkii ugu dambeeyey beesha caalamka inoogu timi. Axsaabta mucaaradka iyo beesha caalamkuna waxbay isla garteen. Maanta kubaddii waxay saaran tahay muuska miiska Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin. Asalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Muqdisho ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar waxa ay ku soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Qaar ka mid ah shacabka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa soo dhaweynta ka qayb qaatay, waxaana gudoomiyaha gobolka iyo xogayaha ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta u dhaxeysa Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa soo dhaweeyay ergeyga Qaramada Midoobay oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyneyno ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya. Dalkanna waxaan kuu rajaynaynaa in Qaramada Midoobay iyo howlaha muhiimka ay dalka u haysana inay sii xogoodo, xiriirka iyo wada shaqeyntaadana ay noqoto mid runtii aan aada iyo aada bulshadana ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay 2009-kii ilaa iyo hadda.
James Swan ayaa dhowaan loo soo magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, waxaana tan iyo markii lasoo magacaabay uu socdaalo kala duwan ku kala bixiyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga 28aad ee golaha deegaanka magaalada Qardho ayaa maanta qabsoomay, iyadoo kulankaasina looga hadlay baahiyaha ka jira deegaankaasi. Wariyaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa faahfaahinta warkan magaalada Qardho nooga soo diray.
Kalfadhigan ayaa ah midkii sideedaad oo goluhu isugu yimid tan iyo markii la doortay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan bishii Sebteembar 2015. Daahfurkiisa waxaa lagu soo bandhigay guulaha ay gaartay dowladda hoose, caqabadaha jira iyo mashaariicda qorsheysan in la qabto 2019. Duqa degmada Qardho waxa uu carabka ku adkeeyay in dhibaatada ugu badan ee deegaankan ka jirta ay tahay dhibaato la xiriirta xagga dhulka.
Intii la joogay wax badan baa qabsoomay, mudane wasiir, oo runtii la taaban karo. Runtii waxaanu qabanay xagga waxaan iska xil saarnay deegaanka, oo sanadka waxaa la qabtay xirmooyin tuulooyinka qaybtooda magaalada Qardho hoostaga. Runtii xirmooyinka waxaa isu xil saaray degmada Qardho, dhinac kasta ha noqoto, ama ha noqoto xagga dakhliga ku baxaya ama dadka ilaayaasha ah. Waxaan rajaynaynaa furitaankeedana In nagala soo qaybgeli doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo deegaanka iyo dhammaan inta ay khusayso. Mudan wasiir, sanadka waxaa noo suura galay in dowladda hoose ay dayactirto saddex iskuul iyo saddex MCH inay dayactirto. Waxaa hadda socda laba wado oo waxay yihiin midna ay shub tahay inteeda badan, midna laami ay tahay. Runtii waxaa iyadana farxad noo ah in annaga iyo NRC aan ka qayb qaadanay weli mashruuc aanu qornay dowladda hoose haddaanu nahay oo King Salmaan u qornay in uu Ilaahay nagu guuleeyey kana hirgelinay magaalada Qardho saddex ceel biyood iyo laba dayactir iyo 300 oo suuli. Runtii caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta waa xagga dhulka. Waxaa jira dhibo fara badan oo ka jira dhulka, dhulboob. Waxa ugu badan oo dhulka boobaya, mudane wasiir, waxa ugu horeeya waa ciidanka dowladda, waa nimanka dowladda u shaqeeya oo hantida leh, waa dadka diyaasbarada ah oo lacago intay iska soo dhiibtaan waddankii meel ay tahay ayan garanayn oo layska iibsanayo dooxooyinkii ay xooluhu daaqi jireen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa in arrintaa dhulboobka ah si deg dega wax looga qabto. Waxaa loo baahan yahay marka ciidan xoog leh oo safeeya dhammaan dooxooyinkii xooldaaqsimeedka ahaa. Weyaan waa xagga dhulka oo haddeer meel xun maraysa in laysku laayana qarka u saaran.
Injineer Jaabir Yaasiin Calisow oo dowladda hoose kala shaqeynaya qorsheynta magaalada, dhankiisa waxa uu madasha kusoo bandhigay hanaanka ay u dejiyeen qorshayaal la xiriira dhismaha xaafadaha ee magaaladu u fidayso.
Halkan waa ujeedaan, halkan aad ujeedaan waa master plan aan ugu talagalnay Qardho. For example, tusaale ahaan, halkani waa guryihii, qaybtani waa wadooyinkii, xaggani waa sewage designkii ama meelihii qashinka magaaladu isugu tegayeen. Waxaan rabnaa inay Qardho la tartanto magaalooyinka waaweyn ee adduunka ku yaal, sida Washington DC iyo New York iyo Kuala Lumpur oo kale.
Islaan Mahad Maxamuud Cilmi iyo Nabadoon Shoodha dhankooda waxa ay ku bogaadiyeen dowladda hoose dadaalada iyo shaqada ay wado.
Wixii ay qabteen oo u qabteen dadka halkan ay ku soo bandhigeen, wax badan oo ayan soo bandhigin oo annagu aan ognahay inay qabteen ay jiraan. Runta waa uga mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah laydinku daro.
Waxaan xoojinaynaa waxyaalaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe, nin walba door buu leeyahay, ka uu leeyahay haddii isagaa laga sugayaa.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubba Cali Nuur iyo wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan dhankooda waxa ay ku dhiirigeliyeen mas-uuliyiinta in ay sii wadaan dadaaladooda.
Kalfadhigii 28aad baynu halkan isugu nimi oo aan malaynayo in waxqabadkiisii iyo ay inoo muujiyeen iyo meelaha ay wax ka soo qabteen iyo caqabadaha jira iyo siday wax u qabteen iyo waxyaalaha u qorshaysan. Kolley hadda wixii aad soo qabateen qabate, waxyaalaha idiin qorshaysanna waxaan idinka rajaynaynaa inaad inta idiin hartay ku dhammaystiri doontaan.
Ujeeddada kalfadhiguna wuxuu yahay in ay isla xisaabtamaan waxyaalaha la qabtay iyo waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin iyo caqabadaha ka jiro, inay iska xog wareystaan 6da bilood.
Anigu waxaan leeyahay reer Qardho iyo degmada tan Qardho iyagaa macalimiin ah, gobollada inta kale ee Puntland ha gaadhsiiyeen waxa ay gaadheen oo maamulkii iyagaaba daadejiyey. Dee gobollada kalena bara, annagana xataa waxna bara. Hadda anigu wax badan baan idinka bartay.
Waxaa si rasmi ah kala fadhigan u furay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Dhabancad.
Haatanna waxaan rabaa si official ah inaan inuu kugu furo kalfadhigii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guulo waaweyn muddada hadda kalfadhigu furan yahay iyo qorshe cad inuu ka soo baxo, oo kan ugu horeeya yahay ka shaqaynta amniga, kan ku xigaa yahay wada shaqaynta bulshada iyo maamulka, xoojinta canshuuraha iyo nidaamka dawliga.
Gabagabadii kala fadhigan, Bashiir Maxamed Warsame Cadaawe ayaa hab gacantaag ah loogu doortay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya gelinkii dambe in uu ka dhacay qarax magaaladaasi. Qaraxan ayaa waxaa bartilmaameedkiisu ahaa xarunta gobolka Banaadir, iyadoo qaraxaasina lagu weeraray mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi shir ku lahayd.
Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir ay weerarkaasi ku dhaawacmeen. Wararka waxaa intaa ku darayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow inuu ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waxa ay sheegeen in dhaawaciisu uu yahay mid fudud, islamarkaana lagu dabiibayo dhammaantood cisbitaalada magaalada Muqdisho. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha arrinta qaraxan waxaad kala socon doontaan wararkeena dambe, iyadoo meel walba oo ka mid a magaalada Muqdisho ay ciidamada xireen si markaasi looga hortago qaraxyo kale oo dhaca.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay xarunta hoolka shirarka ee gobolka Banaadir, waxaana lagu soo waramayaa in mas-uuliyiin dhowr ah ay joogeen. Waxaa markaasi socday shir looga hadlayay tubta oo mar oo toddobaadkii laba mar ka dhaca xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa waxa uu lagu soo waramayaa in xilligii loogu talagalay uu ka daahay, kadibna markii uu bilowday oo uu khudbadda bilaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, markaasi qof ismiidaamiyey uu hoolka soo galay, kadibna halkaasi uu isku qarxiyey. Waxaa la isku hayaa in qofka ismiidaamiyey ay ahayd haweeney iyo inuu ahaa qof raga, laakiin warar dhowra oo dhinacyo kala duwan aan ka helayno ayaa waxay sheegayaan in qofkaasi uu ahaa haweeney. Qaar ka mida xubnihii ka qaybgelaya kulankaasi oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir oo aan xiriir la sameynay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo weliba geerida saddex ka mida guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa in sidoo kale dhaawac culus ay yihiin agaasimayaal guud oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxaasi uu ahaa mid la filayey, waayo sida ay ku soo waramayeen qaar ka mida warbaahinta, waxa ay ciidamada ammaanku hore u xaqiijiyeen ama ay sheegeen in ay jirto haweeney doonaysa inay ismiidaamiso oo markaasi looga shakisan yahay inay gobolka Banaadir ay ku jirto. Wararka ayaa waxay kaloo tilmaamayaan in qaraxaasi dadkii ku dhaawacmay iminka lagu dabiibayo xarunta lagu dabiibayo isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhakhaatiirtu ay kula tacaalayaan isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa jira, dhimashaduna intaa ayay ka badan tahay, dhaawacuna waa uu ka badan yahay, laakiin telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu u kuurgelayaa habka ugu wanaagsan ee xaqiiqada ku salaysan ee warkaasi ugu soo tabin karo dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka ka daawanaya. Xasan Cadde, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qaabka hanaanka doorashada maamulka Jubbaland uu u wado doorashooyinka maamulkaasi iyo dhowaan liiska odayaasha dhaqanka ee lasoo saaray. Wariyaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa faahfaahinta warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Meeshaan ku sawirana salkaan ugu mudahayaa ee Allow saxalka iyo mariiquna saacidaa. Su'aashaan leeyahay, Allow samada laga aqbalo. Salaan kalgacayla sadow isa saar gacnaha oo waxaan ku sagoontiyahayaa samiya guul.
Kulankan ay maanta yeesheen odayaasha dhaqanka ee beesha Sade iyo qaybaha kala duwan ee beesha ayaa waxay si adag uga hor yimaadeen warqaddii 22-kii bishan ay soo saareen guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu soo bandhigay liiska odayaasha dhaqanka ee soo xuli doona baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Warqaddaasi oo ay beeshu ku sheegtay in lagu xadgudbay sharafta iyo maamuuska ugaaska guud ee beesha Sade, waxaana ay sidoo kale qaadaceen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaabkay u shaqaynayaan. Qaar ka mid ah dhaqankii kulanka ka soo qayb galay iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo hadal ka qaatay ayaa sheegay.
Intaa kadib, magacayga waa Nabadoon Maxamed Xaashi Diiriye. Waxaan ka mid ahaa odayaasha dhaqanka oo ergada ahaayoo hadda ka yimid carradaas sii horraysay sida Gedo iyo Xamar iyo wixii la mid ah.
Annagu waxaan nahay dhaqankii reer Sade. Waxaan u nimid bulshadan reer Sade oo meeshaan deggan oo in badan oo Soomaaliyeed. Waxaan ka koobnay dhaqan badan oo Soomaaliya oo Jubbaland ah. Dhaqankii asaga ahaa isku hadaf baan nahay, afkoodaan ku hadlaynaa, afkanagana way ku hadlahayaan, hal ujeeddana waa leen. Intii ay Soomaaliya soo jirtay waxay lahaan jirtay hoggaan, hoggaan dhaqan iyo nidaam bay lahaan jirtay. Sade hoggaanka Soomaaliyeed, hadduu Hawiye yahay, hadduu Dir yahay, hadduu qolo kasta yahay, nooc kastaba, hadduu Daarood yahay, dhaqanka Soomaaliyeed qolo sheegan karta 600 oo sano inay dhaqan ahayd oo hoggaan lahayd oy boqorro iyo ogaaslah lahayd waxaa ka jira beesha Sade. Taariikhda intaa la eg dadka inay dhumiyaan ku talagalay, meeshaad aragtay dhigan dhigay noocay ugu dhaqmeen aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay.
Hogaaminayey ugaaska beesha Side, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, taas oo ku tilmaannaa oo ay ku tilmaameen in uu maanta yahay qoys meesha uu ka ahaa mas-uul Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed aan isleenahay waaba kurkiisii, inay maanta ku tilmaamaan intay warqado jeebkoodaa soo diyaarsadaan oo yidhaahdaan ciddii waxbay idiin samayn lahayd adinka keliya ay qorshaha ku soo darsadaan, in ugaaskii dhammaa ee Jubbaland kurkeeda ah ay ku tilmaamaan shaksi nabadoon ah ama dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah oo yidhaahdaan wuxuu soo xuli karaa gabar ka mid ah dhaqanka Jubbaland. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jubbaland, arrintaas aad baan ugu xunnahay. Intaa kadib weliba waannu cambaaraynaynaa ciddii falka iyada ka dambaysay. Annagu waxaanu nahay reer Jubbaland, waxaannu raadinaynaa midnimo Jubbaland, waxaannu raadinaynaa dowlad Jubbaland, waxaannu raadinaynaa dowlad Soomaaliyeed oo cirif ka cirif isku xidhan oo heer federaal iyo heer gobol iskugu xidhan oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo nabad ah. Qorshaha muuqda hadda ay la ordayaan cutubyo aanan garanayn qaabka ay wax u dhigayaan ma aha mid daweynayo dadka Soomaaliyeed. Waxaannu ka soo hor jeednaa takrifal shakhsiyadeed iyo cutubyo yaannu si cad u qaadacaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aan danaynaynaa Soomaalinimo, Jubbalandnimo, nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo. Ninkii saaka doonaya madaxweyne, ama kii sii haya ha ahaado ama mid dambe oo yimaada ha ahaado, qof walba calafkiisuu leeyahay. Keliya doorka aan leenahay oo ah doorka dhaqan oo nin waliba wixii beeshiisa uu ku maamulayey in uu hor keena bulshada ahaa, kadibna ay ahayd madaxweyne iyo ninkaannu keennay iyo nin walba dadnimadiis wixii ahaa oo saxda ahaa yaanu weeye waxaannu diyaarka u nahay. Waxaannu ka soo hor jeednaa waxa la yidhaahdo waxa ay soo diyaarsadeen. Dee nooc aan u arka fulaynimo, dee fulaynimo aan u arkaa iyo kalsooni darro. Haddii aan anigu xildhibaankii keeno oo nin walba xildhibaankii lahaa uu keeno, ninka musharaxa inuu dhex istaago wixiisii uu ka raadsado, noocaasaa geesinimo ah.
Ninka maanta ninka ugaaskiisii wato iyo ninka ugaaskiisii inkiray say wax u qaybsan karaa? Waa su'aale. Yaan lagu ordin, yaan lagu ordin waxaan munaasabkeenna ahayn, yaan la aadin meelaan munaasabkeenna ahayn. Beesha Sadooy, annaga waxa wax noo dhimay, waxa waxna yeelay waa mas-uuliyiintii beesha Sade. Taas ayada ah waa u dulqaadan weyne. Qalbigayga xalay ma seexanin, aad iyo aad baan xalayto intii kumitiga ka bixisayna oo dal iyo dibadba joogto waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo. Arrintaas arrin aan qaadanayna ma ahan. Ugaaska anigu hadda waxaan raadinaya xildhibaan baan u socday. Saacaddan laga bilaabo iga bas, saacaddan laga bilaabo mar haddii la yidhi ugaaskaygii maba jiro, hadda ugaas kaloon leeyahay maba garanaayo. Jubbaland inay israacdo oo Jubbaland far noqoto ilaa Raaskambooni ilaa gobolka Gedo Doolow inta u dhaxayso inay hal far noqdaan baan diyaar u ah. Qallaase ma rabno, dagaalla ma rabno, dhibaato ma rabno. Ninkii cadkayga isiyo cadkiisa waa siin, ninkii wanaagga ka shaqeeyana wanaagga waa kala shaqayn, kii i diiday waa diiday. Aniga waxa i diiday oo halkaa i dhigay waa beeshayda, nin kale maahan. Waa beeshayda uu u hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, golihiisa muxuu ahaa baarlamaanka. Fidnada ayagaa dhigay.
Ayadoo saas tahay baa maanta waxaa la dhaawacay ugaaskaygii beeshisade.
Oo la dhaawacay oo loo geystay waxaan maaragtay aan u qalmin. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi oo ah ugaas ka soo askumay 100 oo qarni ama 700 oo qarni, maanta in lagu tilmaamo nabadoon jife ah in lagu tilmaamo, aad iyo aad baan uga xumahay. Xilligaa haddeeraan waxaan u taaganahay nabadda Jubbaland dadka u ololeynayo, aan ku jiro dallad nabadeed oon u qabtay hoggaankaan u hayo inaan shaqaaqadii ka dhacda guri dhexdii iyo xaafad dhexdii iyo xaafiis dhexdiiba inaan nabad aan ku soo dabaallo. Maanta inala ku tilmaamo ugaaskanagii inuu yahay ugaad jifo khaasa inuu yahay, aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xunnaa. Waxna qabtana ma aha, waxaan qaadan doonnana ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha. Rag iyo dumarba arrintaa maanta maya ayaan leenahay. Waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa, waan ka soo hor jeednaa, mana qaadanayno. Waxaana dhacaysa ololaha nabadda aan ugu jirno inaan dib uga noqonayno oo dhaawac iyo dhibaatada beeshannada ku dhacay aan la duubanayno.
Ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, oo kulanka ka hadlay ayaa si adag oga hadlay arrimaha ay wadaan guddiga doorashooyinka, isagoona sidoo kale baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Waxaan soo joodinahayaa guddiga doorashooyinka iyo maamulka Jubbalandba. Waxaan idhaahdaa iidhe haddayna dhicin, hadday tahay in dhaqankii Soomaaliyeed la farageliyo arrintaas ayada ah, hadday tahay guddi doorasho iyo maamulka Jubbaland intaba sida ay wax ku wadaan, anoo ku hadlahaya dhaqanka afka Soomaaliyeed, waana ka soo horjeednaa, waana diidnay. Waxaan ogsoonnahay in loo bixiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha. Arrintaa ayada ahna waxaanu kala soconno iyo waxaanu ka ognahay midnana ma jiraan. Arrintaa ayadaa qaranka Soomaaliyeed iyo adduunkaba waxaanu soo joodinaynaa in xuduudaha uu qaranka Soomaaliyeed uu iska leeyahay, xuduudaha nidaam ay leeyihiin, wax qof uu samaystay oo cid la ogsoon ayna jirinna aan lagu tilmaami karin guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha aan lagu tilmaami karin. Isla mar ahaantaasna qaabka ay wax u wadeen iyo qaabka doorashadu ay ku socoto, hadday laba qodob ka soo baxday arrinta ayadaa wax ka jiraa ma jiraan. Saddex xibnood haddaanu ka hadalnay oo dhaqankii Soomaaliyeed uu diiday, haddii dhaqankii Soomaaliyeedba ay moodeen gacantiisa inuu ku xiran yahay, siday doonaan ay ka yeeli karaan, annaguna waxaan diidnay guddiga doorashooyinka iyo cid kasta oo arrintaas ayada ah ay ku shaqaynahayaan. Intaa haddaan ka gudbo, nin dan leh oo ujeeddadiisa dalka horumarkiisa iyo midnimadiisa iyo wanaaggiisa iyo meesha uu marahayo intaba ay kala weyn tahay inuu asagu wax helo, isla mar ahaantaasna shacabkii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii oo isku duuban intaba uu arrintaa ayada ah uu ka doorbidahayo inuu qaranka kufo. Arrinta ayada ah waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo waxgarad ah oo Soomaali ay u taallo sidii looga madoobi.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable stuudiyiisa London waa naga intaa. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.